Shidaalku waa wax meel yaalo la dhammaynayo, mogido. Haddii nin kale uu daldasho, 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 asoo faaruqa lagu dhaaf, maxaa ku yaal adiga meesha? Xasan Sheekh, say wax kaa yihiin? Annagana 24 saac faataxaan marnayn, qur'aan akhri, intaan akhri, Ilaahu, Ilaahu dawladdu toosi, Ilaahu garabkiisa gal, Ilaahu kan yeelaan leenahay. Adigana annaga feelasha hoosaad naga jaraysaa miya? Boqnaa maa naga goynay? Allaahuma nabi caleh. 90% shan maxay tahay? Yaad siinay shan afartana lagu murmay. 90% intee u wadda adiga? Dalka uma dhalan miya? Marka kalena waxaad leedihiin daaroodaa ka dhici habartay iyo waxaasaad ka sheekaynaysiin. Maxaa talahaan u soo jeeday dabool sidiisa aade?
Yaanba la qodin.
Shidaalku waa wax meel yaalo la dhammaynayo, mogido. Ninkii arkaya arkayo yaqaana Kudhaa 2000 oo tuubo oo badda gelayso aan daxalaysanayn oo tiiba laba nin geli karo. Ninkii raba hadda ha tago, waa yaalaan, wax la qaadi karan ma. Xabadiiba saddex nin waa geli kartaa. Tuubooyinkaasaa yaalla. Nin culumaan inuu meelahan ka hadlo meelahaas munaasib ma aha, laakiin waxyaabo waxaa jira culumihii caamo laheenoo aan loo dulqaadan karin oo aan dhegahada markay ku soo dhacaan ay naxdin aad la dhacaysaa jirta. Nin waalag maa sameeyey mise nin miir qab ahaa sameeyey aad is leedahay? Say u badan yihiin inay been yihiin waaba filayaa birkee nin miir qab ah oo dalka Soomaaliya mas'uul ka ah, Soomaali sheeganayo, waxyaabaha dhegtayda ku dhacaysay oo ah shidaalka Soomaaliya boqolkiiba 50, 90% ayaa nin kala qaadanaya. Adinkana wixii ka 90 waxa ka hal waay, maxaa ka dambaynaya?
5% aa Soomaaliya leedahay.
5% ay Soomaaliya leedahay. Waxaa xoogaagoo waxaa wax weynaa ku jira. Nin miirqab ma samayn karo, weligeed yaan la soo saarin. Shidaalka dalka markuu ku jiro waxbaa ku jira. Annagoo warshadda Mareerey sokorta u shaqaynin, birta culusaan ka shaqayn jiray, makaanika birta culus ah ayaa waxaa ceel laga qodaa la yidhi meesha la yidhaha Kudhaa, Kismaayo korkeed. Ceelkaasi shaqaalaa la qoraana la yidhi, dad aad wax u bartay birta culus ay nooc driver mechanic all operator shahaadaha wato inuu soo noqonayo. Shaqadaan ka ruqsaystay, waa baxay, waa tagnay dhul. Ninkii arkaya arkayo yaqaana Kudhaa garoonaa laga sameeyey, guryihii shaqaalaha degaana la sameeyey, waxaa la sameeyey buliiska meel uu dego, ciidamadii meel la dejiyo. Ceelkii waa la qoday, adiga ma kor tagaysid, laakiin wixii dhan faata laga dhigay. Gaalka markii hore 40%-a lagula heshiiyey inuu 40 qaato, qarashkana asiga galo, wixii jabay waxbaa hool badanaa ka dhacaysa, dadaa dhimanaya, magtooda lagaa bixinaa, qalabaa jajabay, waxaasoo dhan asigaa iska lahay. Waa baxay Sacuudi Carabidan tan hadda oo Carabtan waay waxa nagu fadhiye ayaa waxay tidhi, war lacag anaa kaa dharjinaya, waxaad yeele meeshan waxaa ku jira noolo oo shidaalka korkiisa saarnoo la dilay, wixii lagu dilayan raadinayo yiri gaalka. Bilow maqnaaday Sacuudi Carabiya, waa soo noqday, wuxuu yidhi waxa gelayo iyo waxa ka soo baxayo, waxa gelayaa badan. Saas darteed marka saas miyaa yidhi, waa dhegaysanay raadiyan, raadi Muqdisho ka dhegaysanay. Hadday saas tahay iska daboolo yidhi. Gorgortan iyo murun kale iyo qajajac kale maba dadkiisa dibidaan u wada diray waa maqan yihiin, ayagaa qodanaya, iska daboolo yidhi. Waa la daboolay, beraa lagu geeyey. 2000 oo tuubo oo badda gelayso aan daxalaysanayn oo tiiba laba nin geli karo. Ninkii raba hadda ha tago, waa yaalaan, wax la qaadi karan ma. Xabadiiba saddex nin waa geli kartaa. Tuubooyinkaasaa yaalla.
Marka 40% iyadoo Soomaaliya ay
40%-a lagu murmay, 90% intee u wadda adiga? Dalka uma dhalan miya? Marka kalena waxaad leedihiin daaroodaa ka dhici habartay iyo waxaasaad ka sheekaynaysiin.
Marka maxaa adi tala ahaan ugu soo jeedin lahayd?
Maxaa talahaan u soo jeeday? Dabool sidiisa aade. Shidaalku waa wax meel yaalo la dhammaynayo, mogido. Haddii nin kale uu daldasho, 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 asoo faaruqa lagu dhaaf, maxaa ku yaal adiga meesha?
Eber.
War annaga hadda taan uma doodayn, ilmaha aan dhalnay oo wax baranayo oo iskoolaadka dhiganayo Yaan u doodo haynaa. Allaahuma nabi caleh. Waxaan wax lagu hadli kara maaha. Xasan Sheekh say wax kaa yihiin. Annagana 24 saac faataxaan marnayn, qur'aan akhri, intaan akhri, Ilaahu, Ilaahu dawladdu toosi, Ilaahu garabkiisa gal, Ilaahu kan yeelaan leenahay. Adigana annaga feelasha hoosaad naga jaraysaa miya? Boqnaamaa naga goynay. Allaahuma nabi caleh. Habeenii maalin waa soo jeednaa, Ilaahay aan baryaynaa. War dawlad haddaan haysanaayo hana tirtirin, too kale ma karayna. Ilaahu nabadgeli. Maxay tahay waa la sheegaya? Kayf see loo ciyaaraa? Sannado mahe, hal san oo 90% la qaato ma aqbalayno. Aniga fikirkayga ma aqbalayo 90% ma shan. Maxay tahay? Yaad siinay shan? Dalka dheeftiisu waa la qaatay, yaa qaatay? Boqolkiiba hataa 30 iyo 20 haa, laakiin 5% maxaa la yidhaah? Ma waalatay adiga? Dad aadka baarlamaanka maaba saa sameeyeyba. Hadda uu tagay Aadan Madow, baarlamaanka maaba waxaas ansixiyeyba. Kolba baarlamaan oo ansixinin ma la qori karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.